Baarlamaanka ka socota, arrinta baarlamaanka ka socota oo daaha dabadiisa loo fadhiyo, waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha Dhulbahante, haddaan faraha laga qaadin ra'iisal baarlamaanka golaha Cabdirasaaq Khaliif oo laga dayn mudmudka iyo xumaankadoonka iyo xasaradda, waxaanu noqon doonaa kuwii ka tashada Somaliland baanu noqonaynaa. Hore waa looga tashaday ina Xaabsaday xilliga annagaa diidnay, saasoo kalea loo cambusay. Garaad Cabdiqani baa u tegey Cigaalo, wuxuu yidhi war ina Xaabsaday ka dhig ra'iisal baarlamaan, ina Xaabsade waanu isqabsanoo ka dhigi maayuu yidhi. Waxaanu leenahay madaxweynaha waxaanu leenahay golayaasha inaad kicinaysid ka daa, waxay dhalaysaa arrintaasu foodo ku bilaabata Somaliland oo aanu ka tashanno haddaanu nahay beesha Dhulbahante oo aanu samaysano maamul goboleed noo madax bannaan haddaanu hartinahay. Waanu ognahay oo dowladdan waxaanu ku leenahay waa cayaaraha caruurta, meesha caruurta iyo fanaaniinta iyo dhirta labadaas. Marka waxa weeye awalba waanu dul qaadanay in badan, laakiin maanta ma dul qaadanayno, dulqaadkii wuu nooga daray, waana soo karay. Marka waxaan leeyahay haddii Cabdirasaaq cambusaadaa lagu sii wado, tala deg degaanu gaadhaynaa. Qolada Dhulbahantay Casoowe ka mid yahay hor boodaysana waxaan leeyahay Casoowow, shalay buu baasha ka degey. Waxaa la ii sheegay inaad ra'iisul baarlamaan baan doonayaa dadka ku tiri, adiga wiilka yar ee shirkaddii baabiyey hays ka daaya tolka foodo iyo fadqalalaha ku furine. Waxa weeye caawa Dhulbahante wuxuu sugayey Laascaanood meel walba dibad iyo guda waxay maad kaga soo baxdaan, maxaad meesha ka qabanaysaan baa na leeyahay. Duqaadkaasaanu eegaynaa saddexdaa bilood oo ugu horeeya. Hadda malaa tii saddexaad tii afraad waxbaa baarlamaanka intaba qasbuu ku jiray. Madaxweyne, baarlamaanka haddii la taabto ra'iisul baarlamaanka, tala degdega baad naga arkaysaa.
Waxaad moodaa muddo iminka inay socotay khilaaf, khilaafkaasoo ku jahaysan in dalka la jahawareeriyo. Jahawareerintaas uu kow ka yahay madaxweynuhu, waayo sababtoo ah sida uu marba u hadlaayo waxaad moodaa iyo afhayeennadiisu siday u hadlayaan in khaladaad badan la doonayo dalka in la geliyo. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, haddaanad adigu laxajeclo ka lahayn, cid kalena laxajeclo ka yeelan mayso oo suuqa iska joogta. Waxaad moodaa in guddoomiyaha baarlamaanka ee Cabdirasaaq la doonayo in qas lagu sameeyo, qaskaas oo bilaabmay oo xildhibaanadiisii la kala qaybiyey oo la wado hawlo, howlahaas oo lagu wado isaga. Haddii la taabto iminka madaxweynaha, madaxweynuhu dee waa reer, Cabdirasaaq waa reer, reer buu matelayay. Marka la leeyahay ra'iisul baarlamaan ha noqdo, kursigaas cid baa iska le, cidda iska le baanu nahay. Haddii faraha lagala bixi waayo oo laga dayn waayo qaska iyo qalalaasaha, arrintaas way fogaan doontaa, meel fog baana laga eegi doonaa. Waxaan anigu odhan lahaa madaxweyne, waxaan ka tanaasul, maanta adaa nabad ku jira ee ha ku ciyaarin guryaha kale ha jiisiidin. Adigoo guri muraayada ku jira ayaad meelo kale jiisiidaysa. Madaxweyne meel ka sarreeya, madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirto. War adaa dalkan madaxweyne ka ah, miyay ku qurqursami laadahay oo waxaad doonaysaa inaad u muruxsatid dagaaladii iyo jabhadayntii baad u muruxsanaysaa? War dalka fowdadda ka daa, haddii kale sidaa Deni ayaa kugu dhici doonta. Waxaan ku odhan lahaa Cabdirasaaq waa ku midaysannahay, niman waxoogaa dhuuniqaataha mooyaane reerku siduu u dhan yahay waa ku midaysan yahay. Cabdirasaaq wixii laga yeelo ayuunbaa annagana aanu yeelaynaa oo aanu samaynaynaa halkii uu noo tujiyana.
Arrinta baarlamaanka ka.